Haddaanu nahay beelweynta Arab iyo beelaha ballaadhan ee reer Sheekh Saxaaq.
Dugsi ma leh, qabyaaladi waxay dumisa mooyaane.
Ilaa madaxweynaha la hadli jirtay, caawa ciidankii la gelayaa bay ka odhan jirtay.
Colaad, dagaal, inan baa ku dhinta, laakiin inan kuma dhasho.
Anigu waxa aan hayn waayeyba farxadda ka jirta caawa goobta.
Beelweyntan Isaaq ee haddaannu reer Arab nahay arrinko iyagiina aanu u dhiibnay ee goobta nala taagan ee nabadda nagula teliyey ayaannu iyagana u mahad celinaynaa. Waxaannu ku baaqaynaa nabadgelyadaa tolweyna qaatay, annagoo beelweyntii Isaaqee walaalahaya ahayd la tashannay ayaa Isaaq oo dhammi nabaddaasuu ka siman yuu wada qaatay. Taasina waa Ilaahay mahaddii. Mar haddii dadkii dhintay la yidhi dad dambe yuu ka daba dhimanin oo laysla oggolaaday, Ilaahay mahaddii weeyaan. Ciddii nabad soo jeedisee dawlad ka tirsan ee xigaal ka tirsanna waannu la qaadannay. Nabadgelyadaana cid nooga baahi badaniba ma jirto.
Innaga oo ka kooban bulshaweynta beesha Arab iyo beelaha waxa weeyaan ilaa degmada Xarshin, Daroor, dhammaan waxa weeyaan waxa noo suuro galay in hawshaasi aanu kusoo ay noogu soo gabagabootay nabadgelyo taama oo aanu isla qaadanay madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo bulshadan qiimaha leh ee halkan fadhida, odayaasha nabadgelyada beryahanba u joogay muddada dhowrka bilooda Jigjiga. Alxamdulilah, wax Ilaahay lagu mahadiye weeye. Waxaanu ugu bishaaraynaynaa dhammaan bulshadii waxa weeyaan runtii shaqaaqadu ay dhex martay dowladdooda inaanu fariin halkan uga dirno, fariintaasoo ah in la qaatay nabadgelyo laguna xalliyo hawshaasi si walaaltinimo dowlad iyo shicibkeeda. Waxaanu gaarsiinaynaa aanu fariinta u diraynaa warbaahinta meel kastoo ay joogaan inay nagala shaqeeyaan nabadgelyada hawshaasi. Waxaan ugu bushaaraynayaa mar labaad bulshada in hawshaasi ay si wanaagsan inooga soo afjarantay, si wanaagsanna madaxweynuhu iyo xukuumaddiisuba ay noola qaateen. Ilaahay baa mahad leh. Waxaynu ugu baahi badnayn oo runtii baahi weyn aynu u qabnay maanta in hawshaasi inaga soo gebagabooto. Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan dadkii inagaga geeriyooday shaqaaqadii ka dhacday Dacawaley. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intii inaga dhimatay ha u naxariisto, intay inaga dhaawacantayna Allah ha u boogadhayo.
Caawa halkan waxaynu u nimid dhibtii dhacday ee ballaadhnayd ee naf iyo maalba naafaysay inaynu caawa ku soo dabaallo, Ilaahayna ka barino nabad inaynu ku soo dabaallo dadkeennii dhibaatooday ama dhintay ama dhaawacmay ama dhibaatadu gaadhay. Waxaan leenahay oon soo dhowaynayaa marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba madaxweyneheenna dowlad deegaanka Soomaalida ee ku dhawaaqay gogasha nabadeed baan soo dhowaynayaa. Waxaa kaloo soo dhowaynayaa beelweynta reer Sheekh Saxaaq ee ballaadhan ee bariya galbeed ba isugu timid ee dhibtaa dhacday dhaxanta iyo bacadka u taagnayd muddada dheer yaan iyagana soo dhoweynaya. Intaa markaan ka gudbo, waxaan leeyahay caawa colaad, dagaal, inan baa ku dhinta, laakiin inan kuma dhasho. Nin baa ku dhinta, inan kuma dhasho. Colaaddii inugu dhacday, haddaanu nahay beelweynta Arab iyo beelaha ballaadhan ee reer Sheekh Saxaaq ee ilaa bari ilaa galbeed ka kooban ee dhibtana hore u soo galay, dhaxanta iyo dhibtana bacadkana u joogaa, waxaanu isla qaadanay in nabad aanu ku soo dabaallo colaaddii jiiddaa dheer ka jirtay.
Hadalkayaga caawa ee halkan aa ka daawan doontaan wuxuu daaran yahay baaq nabadgelyo. Baaqaa nabadgelyo wuxuu noo ballan qaaday madaxweynihii deegaanka ee madaxweynaha inoo ahaa In uu aan xabad dambe, xabad dambe inaanay dhacahayn buu ballan noogu qaaday. Annaguna waa ka guddoominay. Waxaanu u sheegaynaa tolkayo daarif ilaa daarif dhammaantood in aanu nabadgelyo buuxda oo damaanad leh oo habar dambe, habartii dhagaal ahayd ee habeenkii soo hadli jirtay ilaa madaxweynaha la hadli jirtay, caawa ciidankii la gelayaa bay ka odhan jirtay. Habartii dhagahala ay dib u hadli mayso tolkayo. Habartaasi way dhimatay caawa. Nabadgelyo ku seexda. Nabad baanu idiin sidnaa, nabad baanu idiin sidnaa. Inaad noolaataan baanu idiin sidnaa, inaad seexataan baanu idiin sidnaa, in qof waliba halkiisii degaa baanu idiin sidnaa.
Dadkaanu nabadda u doonnay marka hore waa Arab, marka labaadna waa reer Sheekh Isxaaq. Marka hore waa Arab oo jugta weyn baa innaga inagu dhacday. Marka labaadna waa reer Sheekh Isxaaq oo waxbaynu wada leenahay. Waxaanu u qaadnay nabad buuxdaanu u qaadnay, nabad aan cidna abaa loogu qabin baanu u qaadnay. Nabad baa naas la nuuga leh. Waxaa la yidhi col iyo abaar, nabad iyo caano. Col iyo abaarna dhan bay wada socdaan, nabad iyo caanana dhan bay wada socdaan. Nabad iyo caanii baanu qaadannay, ayaanu qaadannay. Madaxweynaha waanu is aragnay, waanu is afgarannay, nabad baanu ku heshiinay.
Anigu waxa aan hayn waayeba farxadda ka jirta caawa goobta. Ta kale, Timacadde gabaygiisii wuxuu yidhi: darka bari, dareeriga badda iyo Saylac darifkeeda, dusha koonfureed iyo ilaa webiga daaciisa, nimaan duubiyadu naafo noqon dirka laga waayo. Waa gabaygii uu lahaa dugsi ma leh qabyaaladi waxay dumisa mooyaane. Niman yahow, isqabsi Soomaaliyeed iyo isdil Soomaaliyeed waa waxaan daalay. Dabac yaalahay intaan isu duulayno uuse dareemada u yaal maydku dabadeeda ee dumarku weelkiisidaan darabadii u waayey kolla doogsan maysaan intaad dunida joogtaan. Waana gabaygaasi wuxuu ahaa dhaxalgal. Dugsi male qabyaaladi waxay haddaynaan ka noqon Soomaalinimada sida dadka Oromada iyo Axmaarada iyo Tigre iyo aynaan qoomiyad noqonin. Waxa weeye wax inoo fiican in qoomiyadaha laynoo kala daro. Aynu noqonnaan leeyahay war qoomiyad walaalaca, Soomaalinimada ilaalisa, midnimada iyo maamuladeeda ixtiraamta, odaygeeda iyo ka asluubtale raacda, ka hadha ka shaydaanku hoggaansanayo. Waxaan leenahay nabadgelyaanu qaadannay, abaal baanu ku qabnaa, waxaan u taagnayn iyaday ahayd. Ha la ilaaliyo nabadgelyada, ha la ilaaliyo.
Waxaa ku dhegteen islaantii alaabta qaadatay, macaa islaantii alaabta qaadatay alaabteedii way keentay. Waxaan leeyahay hadalku ilaa iyo halkaa halka ugu yar bay ahayd, ilaa iyo markaanu isla gallay dadkii dhintay ilaa iyo taa u dambeysay nabad baa la qaatay. Waxaanu leenahay taa dambena geliya kiliibadiinna oo ku soo dabaala nabadda. In loo garsooraa waa arrinku ahaa. Garsoorkii baanu hellay, in loo garsoorayaanu hellay, saasaanu ku qaadanay, saasaanu markaa cid walba wixii dhintayna Allah ha u naxariista, waxa badqabna Allah inoo badbaadiyo.
Hadday dhibi dhacday, haddii dhib adagi dhacday, reer Sheekh Isaaq waxaynu idiin sheegaynaa nabad wax ka wanaagsan oo la galaa mid. Nabad baanu idiin haynaa, nabad baanu idiin haynaa. Balaayo waa wax dhib badan, waa wax agardaamo badan, waa wax axdar badan. Ninka aan dhiman dhufays buu ku jiraa, dhufaysku waa yaan daro. Ninkii dhib galay baa garanaya. Waxaanu idiin sheegaynaa reer Sheekh Isaaqo, nabadgelyaanu idiin haynaa, nabad baanu ku baaqnoonu isla qaadanay, idinkaanu idin matalaa. Ka baxa dhufayska, qoryihiina guryaha dhigtoo seexda.
Waxaanu isla qaadanay caawa inaanu jeedino baaq nabadeed oo ah kii ugu dambeeyey uguna qiimaha badnaa. Baaqaas haddii aanu nahay beesha Arab iyo beesha reer Sheekh Isxaaq, muxtarimka iyo madaxda dhaqanka ee halkan ka joogtaba, markii aanu tashanay, maadaama colaadaasu ay saamaysay deegaan ballaadhan oo beesha reer Sheekh Isxaaq ay degan tahay oo u dhaxeeya inta u dhaxaysa Gaashaamo iyo Xarshin.
Ummadda Soomaaliyeed meel kastooy joogto waxaan leeyahay nabad baanu qaadannay, nabad baanu qaadannay.
Nabad baana naas la nuuga leh. In yar waxaan doonayaa inaan u bariyo dadka warxumatashiilkaa ama miidiyaha ku shaqaysta. Waxaa laga yaabaa shirkeenna jaraa'id ee nabadgelyada ah in meelo badan loola kala kaco. Waxaan leenahay dadka wax qora ee miidiyaha isticmaala, Ilaahay ka yaaba, aakhiro waa laydinkula.